Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanto faylaguulida dhigmaal ka dhawada barnaamijka muro caalamka horteelka raadin dowlad barnaamijkana ka doorka hoose guul doontana sinkaani muuqmada dhulgariir ku dhihi waqooyiga Afghanistan oo markaasi sababay dhimashadii dhaawac. Barnaamijka sinkayna shir la kawadani markaasi isku furum Istanbul kaasoo ninku hadlahaya waa umuuro ka saabsan Gaza. Haddaba mayla ku fudud kor shirkaasi barnaamijka sinkayna soo kale barnaamijka baana sinkayne waana sinka guuli doontana waa Soomaaliga intartamahaya waa maayarka magaalada Minneapolis. Barnaamijka sinkahayna waa Umar Faatax xilka magacaabay teknolojiya markaasi siin dul maray. Soo kale barnaamijka maybaana sinkahayna waana sin guuli doontaan Taalibaan iyo waliba Al-Shabaab dano Maraykanka is markaasi ku fuliya Soomaaliya, laakiin Afghanistan iyo markaasi iyo ku fashilamay. Barnaamijka yana barnaamijkii sinkahayna soo kale waliba barnaamijka sinkahayna may ka ogna weerarada dowladda la adeegsiya UK ku dhiya. Barnaamijka sinkahayna wana ka guli doontaan. Soo kale barnaamijka bana sinkahayna Trump waliba amar cusub kasi ciidamadiisa inay markaasi weerar in isdiyaariyaan. Barnaamijka sinkahayna warar cusub oo markaasi ah ku kordhahayay wadahadallada Maraykanka iyo waliba Iiraan. Lambarada sandarko fasahan ka dhawaada barnaamijka mur caalamka horteelka laaday.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Hana sidoo fayl guriga dhima leh mignimo markaasi ta Isniinta aragtiya keedanta 8 bilo 11 2025 landaro sandaro ko fasahan ka dhawaada barnaamijka mur caalamka horteelka laaday. Haddaba ka bilaawo maynu ku falada kor shirka markaasi umuro qazilin kudawa ee Istanbul ku dhihi doono. Wasiirada umuro banaanka ee Turkiga, Imaaraadka Carabta, Indonesia, Qatar, Bakistan, Sacuudi Carabiya iyo weliba Urdun iyo weliba geeg kulmayaan magaalada Istanbul siyo markaasi qiimayaan xaaladan ka dambeeyta Gaza. Sida laxa ku-xigida ee wareedyo ka tirsan wasaaradda umuuro banaanka ee Turkiga iyo weliba la hadlan wakaalada wararka ee Reuters, weliba sidoo kale intaas iyo shirka usu dareer linku hadala doona meeliya maraasa xabad roojinta iyo weliba xaaladda baniaadanimo ee gobolka. Sida ku xigida wareedyo umuuro banaanka ee Turkiga, wasiirka umuuro banaanka iyo markaasi Xakiim Fidan iyo weliba ka baaqo doona in si degdeg ah link qaada tallaabooyinka lagu maarmaanka link markaasi suga ammaanka iyo weliba maamulka Gaza iyo Falastiiniinta weliba markaasi walyaabo lagu fulaw kulanku geeka markaasi diidoon. Wadamada ku qayb galaha kulanku iyo weliba sidoo kale la kulmaan ulxayka Mareykanka Donald Trump intiisu darar shirka golad guud ee Qaramada Midoobay ee bil September markaasi ku dhihi magaalada New York. Barnaamijka la dareertan wartalka laadayaan markaasi siinku kooyaha dhini kala haddana fiirinoon ba kumid ah dhulgariir iyo weliba markaasi ku dhihi waqooyiga Afghanistan kaasoo markaasi sababay dhimasho iyo dhaawac.
Inka yaraan 7 qof iyo ka amuudi meele an ku badan 150 kalan iyo ka dhaawacmeen kureed markii dhulgariir xoogan oo barjay useeye lidhibi sedo usu markaasi ka dhow waqooyiga dalka Afghanistan, gaar ahaan nawaaxiga magaalada Mazar Ishariif, siday sheegeen saraakiil deegaanka. Dhulgariirkan iyo weliba soo dhiyay saqdi dhexe ee xalay. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Samangan iyo weliba isu wakaaladda wararka ee Reuters sheegay inay ilaa ay hadiyo diiwaan geliyeen 150 dhaawace, meelo 7 dhimasho ayaa markaasi sidoo kale iyo diiwaan geliyeen, hana soo dhammaantii oo la sheegay in markaasi liin qaaday xarumaha caafimaadka. Hay'adda qaranka ee maareynta masiibooyinka ee Afghanistan ayaa sheegtay in faahfaahinta khasaare iyo weliba tirada saxda ee dadkii markaasi ka waxyeeloobeen la shaaciyay doono goordamba. Wararka hordhac iyo weliba sidoo kale ayaa sheegeen in qaybo ku mid ah masaajidii taariikhi ee Mazar al-Shariif iyo burbureen, siduu xaqiijiyey afhayeenka gobolka. Markii dhulgariirku soo dhiyay, dad badan oo ka noolay magaalada Mazar al-Shariif ayuu ka noolyihiin in ku badan 520,000 oo qof iyo si degdeg an ku baxeen guryo, iyadoona ku obsi qabaan inay markaasi ku dumaan dhismayaalka. Dhulgariirkan weliba soo naqaday masiibadii afraad ee noocan ee ka dhawaas Afghanistan tan iyo weliba markii Taliban la wareegeen talada dalka sanadii 2021-tii, xaalad dalkuus markaasi la tacaalay hoosandhac ka kooy caawiyowka caalamiga iyo weliba oo hayti lafdhabarka dhaqaalajii.
Hogaamiyaha Suuriya weliba usubooqdahaye waa Washington. Ergeyga gaarka ee ulhayka Mareykanka Donald J Trump qaabilsan beriga dhexa iyo welina ee safiirkan fadhiya Ankara iyo weliba sheegay in ulhayka kumeeldeerka ee Suuriya Axmed al-Shaara iyo la filayo in markaasi isu dhowaan usubooqda magaalada Washington. Booqashan weliba ayaa ka baaganta ku dhawaad 10-ka November, waa sidii isu sheegay sarkaal ku tirsan aqalka Cadda. Booqashada weliba naqdaasati inka horeytay markaasi ulhayka Suuriya isu ka sadow caasimada Mareykanka. Wasiirka umuro banaanka ee Suuriya Asad Xasan Shaybani iyo axadii November 2-dii xaqiijinay Shaara us markaasi booqi doona aqalka Cad ee horaantii bili November siduu qibgala markaasi isu unku hadala unkula hadala ridandhiska Suuriya. Ilo Suuriyaan ayaa markaasi wakaalada wararka Reuters sheegay in booqashada markaasi la filayay niyadhida lamada toddobaad ee haddana gudoojo. Tokumada booqashadii Koreya ee Shaara weliba ay ahayd Ankara 4-tii February kureed markii isu casuumaad isu kale ulhayka waa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan.
Trump iyo weliba magaalada Riyaad isu kula kulmay 24-kii May, walibana kugu heliyay dhaxal sugaha Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan. Sidoo kale walhaayka Erdogan ayaana markaasi kulanku qayb galay khadka telefoonka. Maalin hore oo Suuriya Trump ka dhawaaqay inuu markaasi amba una qabateenta ku qaado Suuriya, walibana sheegay inuu kulamo islawaaladi Erdogan iyo weliba bin Salmaan iyo haayeen aanu markaasi walku ole iyo markaasi hollan haayeen. Hogaamiyaha Suuriya sidoo kale magaalada Moscow kula kulmay ulhayka Ruushka Vladimir Putin 15 Oktoobar. Ergeyga gaarka ayaan markaasi sheegay in Washington uusan markaasi ungolada isunku Suuriya ku qanci lahay inay kabirta isbahaysiga ee Washington hogaamiyaasha tan iyo weliba 2014-tii si aan la dagaalamaan kooxda Daacish. Sanadii 2016 markaasi ku gotay Alqaacida, walibana sanad walba sanad kudeed iyo markaasi asaasintay urur islaami oo laka magaco Hay'ad Tahriir Al-Shaam, taasoo markaasi hogaamiyaasha kooxo fallaagada ee markaasi xukuumadda ku turay Asad ama Bashar al Asad. Dhinaca kale ee Cumar Faatax waa Soomaaliga tartamahaya duqa magaalada Minneapolis. Xisbiga Dimuqraadiga dalka Mareykanka laantiisa gobolka Minnesota iyo weliba taageeran ololo Cumar Faatax oo gobolkaasi isu ku tartamahay duqa magaalada Minneapolis. Xisbiga iyo weliba markaasi ka baagsadan inuu taageero duqa xilkahay ee Jacob Frey, sidoo kalena ay dimuqraadi. Gobolka Minnesota iyo weliba markaasi ku badana Soomaalida, islamarkaasna xilal shal duwan muddooyinkii dambe iyo ku qabadaan gobolkaas. Qoraal sadhikii barta X Cumar uu ka sheegay inuu sharafay inuu naqada musharax la ansixiyay ee duqa magaalada Minneapolis. Aqbalaadan waliba farin inay reer Minneapolis iyo markaasi ku daaleen ballamo aan markaasi liinfilyana diidmo qayaxan iyo weliba siyaasad sida caadada haytee. Waliba waa waajib in la dhisa magaalada onodhong markaasi nabadada shaqeeya CR. Madaxa ololada ee duqa hadda Jacob Frey yana hasaari bayaan kuleed codbixinta markaasi soonale doorashadan waliba aniga go'aamiyaasha magaalada oo dhan meeliya ku hadal lahayd koox yar oo markaasi dad eh oo naqdeen ergooyin ololaha Frey weliba markaasi damacsanya inuu ku cabasho isun gudbi gobolka DFL wasaliin hala taageera musharax weliba markaasi helay 60% codadka. Cumar Faatax weliba markaasi siyada liinkasaadala inuu naqada waa duqa magaalada Minneapolis, iyadana markaasi xitaa baro bulshada siyada sun qabsaday Soomaalidana taageero ciidan badan markaasi muujiday meela dadka qaar ayaa markaasi siyaabo shal duwan iyo un ku falnagaayeen waa doorashada markaasi ku dhihi doonta waa maalinta beriyey markaasi Minneapolis. Araga doona lankii ka guuleysado Cumar Faatax iyo Jacob Frey duqii hore magaalada yaan markaasi tartan ciidan adag usoo dhex yaala. Barnaamijkeela dareetana weliba markaasi siin ku haya wartelka laaday. Dhinii kale haddii fiirino mayba kumid ahaa Trump waliba is amarka si ciidamadiisa inay markaasi weerar in isdiyaariyaan. Walhayka Mareykanka Donald J Trump waliba is ka amaray ciidamadiisa inay markaasi in isdiyaariyaan ficil military oo la kafuliyo dalka Nigeria si lana dagaalamo kooxo islaamiga ee markaasi ee xaq jari oo ka tilmaameen, usoona ka eeday dowladda Nigeria inay markaasi awood inay isdifaacdo dalka Masiixiyiinta. Trump iyo waliba mashaagna dilalka is markaasi tixraacay, laakiin toddobaadyadii iyo waliba bilowgii la dhaafay yaan la karagay dooda iyo waliba warar sheegay inay xasuuq kudhiniga ee Masiixiyiinta Nigeria isu ku darar, gaar ahaan gudo kooxo midiniga fog ee markaasi midigta fog ee markaasi Mareykanka. Kooxo la dareera rabshado yana markaasi sheegay inay isan jirna caddeyn muujinaysa in Masiixiyiinta la dilahay si ku badan Muslimiinta Nigeria oo ee dal markaasi isu dheelitiran qaab qaybsan labada diimooda. La taliyaha ulhayka Nigeria markaasi warbaahin sheegay haddii wal ficil markaasi ciidan la qaadiyay tii markaasi soo jira liinfuli dagaalku dhaniga kooxo markaasi jihadoonka. Dhinaca kale war cusub iyo waliba koreey wada hadaladii Mareykanka iyo Iiraan. Ulhayka Mareykanka Donald J Trump ayaa sheegay in markaasi Iiraan iyo Fadaas iyo heliis la gala Mareykanka. Waraysi CBS News, Trump waliba suk eray daba madhaw taas mana inay markaasi siyaasi Iran majaro gargortan wanaagsan markaasi la rakooro ama la eri doono taas, laakiin Iiraan iyada xiisayaasa inay helis deerta. Maalmooyin dambe waliba jiray warar sheegay in suurtagalnimada inay markaasi reed lahan bilow wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka. Afhayeenka dowladda Iiraan ayaa weliba markaasi axadi sheegay in wasaaradda umuuro banaanka iyo xilli fariimo ku saabsan dhexdhexaadinta Cumaan ee wadahadallada cusub ee la galow Mareykanka. Wasiirka umuuro banaanka ee Cumaan yeele markaasi sidoo kale Sabtidii sheegay iniyo fadaya inay wadahadalladan dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka iyo reediyan bilaama mana helina wala fariimo markaasi kuwa Mareykanka maalmo indabay mana markaasi uga aqbali doona wadahadallada markaasi awoodiyeen kuwa la doona inay difaacan xuquuqda iyana afhayeenka wasaaradda umuuro banaanka Iiraan. Guud ahaan sanadkii barnaamijka Mur Caalam kortal kaladan askari sanadii sare waa MK Sanahay Cabdiraxmaan ninka kaamirada ahay. Tan barnaamijka, assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.